Maanta waxaa joognaa Xayaat Market. Alaabta maacunta waxay ku jirtaa 50%, 30%. Maxaa guryaha u fadhinaa? Waa inaa daldalanaa. Bahalkan fiiri, waa afar bakeeri iyo jalmadiisa, waxayna ku jiraan 50% keliya. Yaa isgaari weli, yaa isgaari. Geedkan waxaa loogu talagalay tufaaxa. Iga dhaafa mindida aad tufaaxa la ordaysiin. Xaajiga u raaxeeya, 3 daqiiqo ugu dhiga, saana u qabanaysiin. Bahalkan waxaa loogu talagalay mindida, qaadooyinka, fargeetooyinka inaad ku diyaarsatid jikadana. 3da saaca qaando raadinaysid, iga joojiya. 50% le marwaa weli ah maado. Dadka maqaayadaha iska leh waxaan igula talinaa cuntada inaa inta ku shubatiin. Waa kululeyso, timirtaada ku rido. Ramadaanka xaajiga sasoo ag dhig, yaa heli karo. Haddaa ku dhaw, waxay ku jirtaa 30% keliya. Nashqadeeda kaleet ka duwan, waana non stick. Xaajiga, familka, qaraabada kulli waa u wada kari kartaa. Cuntada makaa gubanayso mana kaaga. Waa alaabtii kashabka, mayonnaise-ka, basbaaska, liin dhanaanta inaad jarjartid xitaa waa saari kartaa. Wallahi waa ka naxay, wax isdhahay wuu jabay, laakiin ma jabin. Asoo dhaca xitaa ma jabin. Waxaa ogaa kartaa alaabtan inay original tahay. Saxanba saxanu ka qurxan yahay. Saxankan fiiri, mala waxa saaro, salaatada saaro. Kan fiiri oo kan arag oo kan arag. Geedkan waa geedka timirta ku rida lahayd, asigoo furan xitaa waa kanaa. Saana u yaalaa. Timirtaada ku shubo, gurigaaga gees ka dhigo. Waxayna ku jiraan 50%. Qumbihii loo rafaadi jiro waa laga baxay. Asigoo furan waa kanaa. Qumbaha gelinin, wuxuuna kugu jiraa 30%. Xayaat Market way idin dadaashay, discount weynay nii samaysay, 30%, 50%. Inaa imaado oo qaadato keliya ayaa dhiman. Waxaadna ka helayay dhammaan wax ku cajabgeliyo.